Roobabkii ka da'ay deegaanka Taalabuur ee gobolka Togdheer ayaa sababay dhimashada hal ruux, barakac iyo sidoo kale hantidii isugu jirtay guryaha, bakhaarada iyo meheradihii ganacsiga oo dhammaantoodba raashinkii yaalay ee bulshadaasi ku soomi lahayd oo u qaatay daadadkaasi iyo roobabkaasi ka da'ay deegaankaasi Taalabuur ee gobolka Togdheer. Sidoo kalena waxay daadadkaasi qaateen xoolihii iyo sidoo kale gaadiidkii kala duwanaa ee u shaqayn jiray deegaankaasi Taalabuur. Xogayaha gobolka Togdheer iyo guddida deegaankaasi Taalabuur ee gobolka Togdheer ayaa kormeeray khasaarahaasi kala duwan ee soo gaadhay bulshada ku dhaqan deegaankaasi Taalabuur. Waxaana kormeerkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Taalabuur Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale odayaasha deegaanka iyo bulshada ku dhaqan deegaankaasi ee ay saameynta ku yeesheen roobabkaasi ka da'ay, waxaanay ka warrameen khasaaraha kala duwan ee ka dhashay roobabkaasi.
Tahay ma baxsanin imika masaajidka weyn oo kale inuu dumaa laga baqayaa. Hadday ambarfaayr tahay iyo hadday jiin tahay iyo hadday wax kala tahay midna ma baxsanin. Dadka reer miyiga ah ilaa 20 qoys oo toban toban neefka ugu badan ama 20 neef ugu reebay yaa la sheegaya. Sidaa uu xoolaha u qaado, raashinkii iyo marihii wax walba u qaado, dadka loo fadhiyaa. Halkan iminka xaafadan haddaa la soo galo waa la eegayaa, shalfad lagalama bixin. Dadku isagoo mudhuxsan buu ka tegi. Hadday maro tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday waxay ku yihiinba, waa ka halkaa waran, wax waa ka halkaa waran. Sifir baa laga taagan yahay. Ilaahay baana keenay oo Ilaahay baa dee mahad loogu naqayaayo. Ilaahay wuxuu keenaba waa alxamdulilah, shar iyo khayr. Eeg, waa amarka muuminiinta caynkaasa. Marka magaalada aanu eegno ee aanu wareysanay ama aanu dadka aad u wareynay, wax suuliya oo taagani ma jirto. Oo nolosha saldhigoo kale imika wuu qarqoonmay oo dhul buu ka qodmay oo uu ka ciirayaabay igu yahay inamada boolisku, iyagaana ka warrami doona. Magaalada xaqiiqatan marka la eego, xoolaha baxay lama tiro koobi karo, oo kuwa miyiga iyo kuwa magaalada marka la sugeeyo 2000 arigu uu dhaafaya baxay daad ku qaada. Geelna waa badan yahay, dameeraha kadaalika, baabuurta. Adigu dee meeshu waa nimcadaasa Ilaahay keenay. Ya hataa geerkii weynaayo Telesomta shirkadu way gaangoyeen, way gaangoyeen. Biyahaasina Ilaah baa dee keeno, qarar ba uga baxeen. Wax wadaa oo imika la soo mari karaabaan muuqan baxta, meel wadda ahaan jirtay waanu garan weyn.
Laakiin waxaa jira dhibka laba shay baa dhacdo. Dad waxaa wax ku noqday oo geeriyooday hal inan oo dhowr iyo toban jira. Inankaasoo halkaa meelahoo dhow iminka xaafadana buu biyuhu galeen. Sidii lalahaa waa la qaaday unbaa, dabeedna si qadar Ilaahay unbaa dhacay inankaa, dabeedna buu liqay biyuhu. Dabeedna markii daqiiqadii la ogaadayna waxaa loogu tegay isagoo meyda. Xoolaha geel iyo adhiba way dhinteen. Waa arkaysaan adhiga meydkiisa meel walba, koono walba waa ka yaal magaalada. Waa alxamdulillah, waxba dhib male, waa xoolo weeyaan oo wax dhib weyn ma aragno. Raantida maaliyadda bakhaarada waad arkaysaan, waxay leeyahay magaaladu ilaa 12 bakhaar ilaa 13 bakhaar. Hal bakhaar baa badbaaday, hal mid baa hal bakhaar baa badbaaday aan wax gelin. Xaafadda iyo bakhaarkuna waa saam, waa isku mid weeyaan. Matalan markaad ka soo qaadda guriga reer miyiga ee xaafadda taalla sida tan iminka dheeggeenna iyo bakhaarkan raashinku yaallay, midna wax la cunaa kuma hadhin. Markii dadku daadkii aanu ka saaray, carruurtii laga badbaadiyey, waanu ka badbaadinay, tuurtaanu ku guray, taagaanu saaray. Markii taagadii loo saaray waxa la dabka wax loo saaro, ilaa 10 xaafadood baa laga soo noqdoo maran oo qof waliba yidhi ana wax ma hayo.
Wax biyaha ka badqaba oo ka badbaaday aad bay u yar yihiin magaalada gudaheeda marka la eego. Horta wax allaale wixii meherad ahaa ama bakhaar ama dukaan ama mid dumar haystay ama mid rag haystay, bakhaarkaa yare laydin sheegayo biyo ma gelinoo waxba ma qaadan. Dadkuna wuxuu soo raray safarkii Ramadaanta oo nin weliba wuxuu hayay wuxuu amaahanayey halkaasuu soo dhigay. Ilaahay qadarkiisa habeenkii u horreeyey roobka, habeenkii ka horreeyey yaa baabuurtii timi. Magaaladu ilaa halkaa waa ku jirtaa, ilaa koonaha intaas waa intii magaalada muctarafkeeda ahayd, bakhaaradeeda ahayd. Anigu markii aan baadhbaadhay, wax yaroo marfis saaran oo dee quraaradiya waxaas waa laga yaabaa inay baxsadeen, laakiin wixii foostooyinka la saaray iyo wixii dhulka yiilay iyo wixii safar raashin la yiilay, waxaa baligu ku daro dabadda ula baxay. Xalay waa la isweydiinaya, wallaahi xaafadu waxay karsadaan bay isweydiinayeen, waxay karsadaan iyo xalay la iskula wareegayay. Marka hore ta moodka ee dee dadku haystay sidaasaa wax u gaadheen. Dhimasho dad inankaasoo dhowr iyo toban jir ahaayoo nin buu ka ahaa. Dee markii laysu bixi waayey ee nin walba dadkiisii iyo carruurtiisii iyo meheradiisii qabsatay, cidba waa loo waado, waa la ilaawey. Ilbiriqsi 10 daqiiqa arladaasu qasifantay. Waxaa kale oo jirta Dadkii miyiga ee magaalada deegaankeeda ahaa dad badan baa waxyeelooba oo adhigii ka tegay oo aan waxba ku harin.
Maasha Allah, arigu 34 baan haystay, 18 way baktiday. Shan bundadood hudheyd baan ku warwareegi jiro, shan bundadood baa iga raacay biyaha. Sida kalena weelkii daad baan la tegey. Guryo waa idinkaa arkay, way buuxaan. Maasha Allah, Ilaahay baa lagu mahadiyey. Wax ku helo roob ba wanaagsan, khasaare laga soo kaban kara weeye. Baarakallah baan leeyahay, maasha Allah.
Xilli subax adigu salaadii subax meelahaas uu qabsaday markiiba biyaha iyo maxaa aday kuwii hoose iyo kuwii sare waan kala garan weynay. Barakac baa dee nagu dhacay. Waxaasoo guri aad arkayso waa laga qaxay, waa lagu nafaayo, dee dad iyo dunyaba way jiraan. Khasaaraha kale dukaamo cidima haybsato, huul ul xidhan jiray cidima maxaa ma hayso. Maxaa sheegay dadka dharkii iyo waxaas warkoodu ma leh. Guryo intuu galay buu kala soo baxay, aryihii guryaha lagu xiriyay dad iyo raashimadii iyo gurigii isagaa roobkii isagaa gadaadkii galay oo soo wada saaray, wixiiba dibadda u soo saaray. Wixii reerka u yaalay maxaa aday hadduu dhar ahaa iyo hadduu raashin ahaa iyo hadduu dee wixii reerku agabkiisiiba ahaa, haddana naftii ay u geysay adhigii geliyaan gurigii oo ay ku badbaadiyaan, wixiiba daadkii baa ku galay oo kala soo baxay.
Anigu laftigaygu dee waan ku cawarmo, waan ku jabay. Riyii yaraayaan haystay neef kama hadhin. Aniga carruurtii unbaa ka badbaadin, anna kalbaa iga jaban. Dee markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo wixii kale ee dowladda wixii ka soo jeeda iyo xogeyaha iyo guddoomiyaha iyo intaba waxaanu leenahay badha saabka, dee gurmud deg degaanu idinka baahan.
Xogayaha gobolka Togdheer Cabdi Maxamed Ciise iyo guddoomiyihii hore xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer Ismaaciil Xalane Daahir ayaa sheegay inay xukuumadda Somaliland u gudbinayaan dhibaatada iyo khasaaraha ka dhacay deegaankaasi Taalabuur.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan aanu joognaa waa Taalabuur. Magaaladan Taalabuur waxaa ka da'ay roob weyn oo lixaadle, roobkaasi oo geystay maaragtay waxyeelooyin isugu jira xoolihii dadku deegaanku dhaqanayeen, hantidii lagu haystay magaalada ee meheradaha u taallay iyo dadkii deganaa oo qayb ka mid ku dhimatay. Saddexdaa waxyeelaba wuu geystay roobkaasi. Waa masiibooyinka dabiiciga ee waxa weye Ilaahay keenkaa buu ka mid yahay. Waxaanu ugu baaqanaa dowladda iyo qurbajoogga dadkan matala ee deegaanada kasoo. Hoygii baa ka qoyey, gogoshii baa ka qoyday, biyihii baa cuntadii iyo wixii ay haysteen ka qaatay. Bil Ramadaan baa lagu jiraa oo bilow ah. Waxa weeyaan dadka muslimiinta dee way soomayaan. Dhibaatadaa soo gaadhay waxay u baahan yihiin gurmad degdega. Hay'adda masiibooyinka dabiiciga iyo tabarakacyaasha qaranka labadaba waxaan ugu baaqana inay dadkan la soo gaadhaan waxyaabaha maaragtay dee ay u baahan yihiin natureka dee ay keenay roobkaasi keenay. Magaaladan waxa weeyaan waxay ku taallay markii hore meel godan oo balli dhinaceeya, dabeedna roobka da'ayoo badnaa awgeed waxaa isku darsamay balligii iyo magaaladii laga soo geli jiray dadku iyo baabuurtu u mari jirteen way xidhantoo. Waxaanu kaga soo lugaynay baabuurtan wadanay meel fog. Taasi waxay caddaynaysaa dee inay masiibada magaalada haysata. Biyuhu magaalada waqooyigeeda iyo hawdkeedaba way fadhiyaan. Squareka intaa leeg baa dee biyo fadhiyaan. Waxay kaloo u baahan tahay inay dowladda hoose iyo maamulka gobolka Togdheer inay u soo diraan cagafiyo degdega.
Magaaladan Taalabuur waxaanu ku aragnay wax dhibaato fara badan baanu ku aragnay. Waxaanu aragnay meherado uu waxay yaallaba daad kala dhex baxay, guryo uu daadku kala dhex baxay, reero dhan oo wixii ay haysteen uu daad kala baxay. Nimcaan la qiyaasi karin baa halkan aanu ku aragnay. Marka waa Ilaahay mahaddii nimcaa ka dhacday, laakiin way iska hagaagi doontaa. Adduunyadana waa laga soo kaban doonaa. Wixii ay wax ka khasaaroobeen iyo wixii wax ka gubteenba waa laga soo kaban doonaa. Wax walba Ilaahay baa bixiya, tanna Ilaahay baa bixiyey, dunyada haysateenna Ilaahay baa idin siiyey. Annaguna dowlad ahaan waan idiin howlgelaynaa. Riboodka aanu imika haddii idinka qaadnay diyaarinay ayaanu idinku howlgelaynaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo waxaad la socon doontaan, waa laydiin soo jawaabi doontaa. Jawaabta laydiin soo jawaabo ogaan doontaan oo xukuumadda way idiin soo jawaabaysaa, insha Allah way idiin soo jawaabaysaa. Sida ay nooga soo dirtayna in laydiin soo jawaaba baa la doonayaa, oo dee bal qiyaasta ay leedahay dhibaatadani marka la arko waa laydinka soo jawaabaya si deg dega, weliba laydinka soo jawaabayaa. Daadkana waa laydinka xidhayaa mooska.
Khaliil Barraa Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.